Muranka u dhexeeya dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya ee ka dhashay biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisanayso webiga Niilka Buluugga ah ayaa cirka isku sii shareeray. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday buuxinta biyo xidheenka weyn ee ay ka dhisayso webiga Niilka. Wasiirka biyaha dalka Itoobiya, Seleshi Bekele, oo ka hadlay TV-ga dalkaasi ayaa xaqiijiyey in Itoobiya si toos ah u bilowday buuxinta biyo xidheenkaasi, islamarkaasina wasiirku waxa uu sheegay inay wada socdaan dhismaha iyo buuxinta biyo xidheenka. Tani ayaa imaanaysaa maalin kadib markii wadaxaajood dhex marayey waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo ku saabsanaa mashruuca biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka Buluugga ah uu hakad galay. Dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwarsan biyo xidheenkan oo ku kacaya lacag dhan $4 bilyan, kaasoo u horseedi kara hoos u dhac ku yimaada biyihii ay dalalkoodu ka helayeen webiga Niilka Buluugga ah. Wasiirka biyaha Itoobiya, Seleshi Bekele, ayaa yidhi buuxinta biyo xidheenku uma baahna in lala sugo dhammaystirka biyo xidheenka. Wasiirka ayaa sheegay in heerka biyuhu ay kordheen uu yahay 525 mitir ilaa 560 mitir. Hadalka wasiir Seleshi ayaan lagu sheegin haddiiba ay Itoobiya xidhay albaabada biyo xidheenka. Aagga uu biyo xidheen ku yaallo ayaa waxaa dhowaan ka da'ay roobab aad u xooggan. Hase ahaatee wasiirka, afhayeenkiisa iyo afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan faahfaahin dheeri ah ka bixin buuxinta biyo xidheenka. Mashruuca biyo xidheenka ayaa sare u qaaday walwalka uu dalka Masar ka qabo xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Niilka oo dadkeeda oo 100 milyan oo qof kor u dhaafay ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Webiga Niilka Buluugga ah ayaa ah isha keliya ee ay dowladda Masar 90% ka hesho biyaha nadiifta ah. Dowladda Masar ayaa weydiisatay Itoobiya inay si degdeg ah u caddayso haddii ay bilowday buuxinta kaydka biyo xidheenkan, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Talaadadii ayaa waxaa fashal ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeyey saddexan dal ee webigu maro si loo xakameeyo qulqulka biyaha ee biyo xidheenka Itoobiya dhisanayso. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Stephen, ayaa wariyaasha u sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, uu ku booriyey saddexa dal inay maalmaha soo socda ka faa'iidaystaan fursadaha si ay u xalliyaan khilaafaadka hareeyey, islamarkaana u gaaraan heshiis faa'iido u leh. Biyo xidheenka ayaa laga dhisayaa meel masaafo ahaan u jirta 15 kilomitir xadka dalka Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan iyo Masar ayaa raadinaya heshiis sharci ah oo dalalkani ay kala saxeexdaan ka hor inta aan la buuxin biyo xidheenka ay Itoobiya dhisanayso.